Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa saaxiibada qiimaha badan ee naga daawanaya channelka Yuusuf Xaybaro. Dabcan maanta asxaabtii baa halkooda fadhida. Waa laga yaabaa markaa muuqaalkayga dhammaantii aragtaan inaad isweydiisaan maxay soo wadaan, maadaama channelkan aan muddooyinka ugu dambeeyay looga baran in sidan oo kale inta meel loo soo fadhiisto dadka loo sheekeeyo ama xog lala wadaago. Saaxiibada qiimaha badan ee channelkayga ku xidhan waan u mahad celinayaa marka koowaad. Inta muuqaalka daawan doontana waxaan jeclahay inay nagu soo biiraan, channelkayga subscribe saaraan, gambaleelka furtaan, muuqaalkan like gareeyaan, u share gareeyaan asxaabtooda kale. Halkan maanta waxaan u fadhinaa mahad celin, inaan u mahad celino dadkii qiimaha badnaa ee ku xidhnaa channelkayga tan iyo laga soo bilaabo maalinka aan asaasay ee muuqaalkii ugu horreeyay badda iyo markii dambe aan dib u howlgeliyey channelkayga oo ahayd 19-kii bishii February oo bisha Ramadaana ay ahayd 6. Aad baan ugu faraxsanahay la socodkeena iyo la jaanqaadkeena. Dad aada u qiimo badan ayaa garbahayga fadhiya. Haddii aan kasoo bilaabo dhankaa bidix, xaaskayga Bilkhayr Axmed Cali Bilkhayr Janno iyo walaashii Hodan Maxamed Shabiil iyo sidoo kale walaalka Yaxya Nuur Muumin iyo anigoo Yuusuf Maxamed Maxamed Xaybaro. Dabcan intaanan mahadcelinta u gelin, waxaan jeclahay inaan kelmad kelmad siiyo. Bilkhayr, soo dhow.
Aada umahadsantahay Yuusuf oo dhammaan asxaabta waxaan leeyahay Yuusuf Xaybaro, aada umahadsantihiin. Waxaad halkan kala socoteen riwaayad aada u qiimo badan. Waad muddooyinka ugu dambeeyay Yuusuf si aad aad ugu xareedeen. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabteeda riwaayadaas la iga waday, oo ugu horeyso walaashii Hodan, uu ku xigo walaalkay Xaaji Yaxye Nuur Muumin, sidoo kale Xaaji Yuusuf Yuusuf Maxamed Maxamed Yuusuf Xaybaro. Aniga xataa waa isku mahadcelinaya maadaama aan tiim ka tirsanahay, tiim fara badan oo aan hadda inta nala joogin ay ka tirsanaayeen. Dhammaan tiim Yuusuf Xaybaro waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin sida wanaagsan oo niyada wanaagsan, hadalka quruxda badan ugu soo qortiin. Waan isku xiisi doonaa.
Aad baad umahadsantay Bilkhayrey. Walaashii Hodan Maxamed Jibriil baan iina soo dhaweynaya. Hodanay, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal Yuusuf. Asxaabtaada iyo tiimkaaga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabtan garbahayga fadhidan waxaan leeyahay shaqadii wanaagsaneyd eenu isla soo qabanay waa ku mahadsantihiin. Tiimkaagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Dhinacayga midig waxaa fadhiyaa ninka odagahaa baa fadhiya oo tuug la qabtay tala male, ninka qarashka u dambeeyey dhacay, Nuur Muumin. Waa soo dhaweynaya walaalkay, soo dhawaa.
8,000 haddaan ku siiyey inaan dib u wada hadalno xitaa bashaar inaan soo hadal qaadinaas. Intaas marka laga yimaado, kaftanka yarka ah, dhammaan waxaa salaamayaa saaxiibada ku xiran channelkan aad daawanaysaan ee Yuusuf Xaybaro Official. Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay in aan si badqab ah aan ku duubno 30 xalqadood oo ka mid ah maaragtay riwaayadii ama filimkii Samir Baasadkeena. Runtii aad wuxuu ahaa filim daawadayaashu ku qanceen muuqaaladiisa iyo maaragtay dad badanna ay nagala qayb galeen, dad isfahamsan oo ay ugu horeeyaan Bilkhayr iyo Yuusuf Xaybaro lamaanaha. Waan uga mahadcelinayaa. Runtii markii aan filimkaas gelayay, anigu khaasatan Yaxya ahaan wuxuu yahay fursad ama jaanis uu leeyahay. Wuxuu ahaa filimkii ama riwaayadii ugu horeysay oo la iigu yimaado waxaa tahay jilaa. Sidoo kale walaasha Hodan baan u mahadcelinayaa. Waxaa jira asxaab fara badan oo filimka qayb ka ahaa oo maanta ay suurtagal aysan noqon inay halkan ay nala joogaan, howlo badan iyo arrimo ay yeesheen. Ayagana halkan aan ka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Samir Baasadkeena keliya annagu nagamaysan ahayna, hawshan way soconaysaa. Dhowaan channelka waxa weeye waxaa ka bilaabanaysaa riwaayad cusub oo ayadana insha Allah aan rajeynayo tii hore si ka daran inaad uga heli doontaan. Waxa maaragtay dhankayga aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa daawadayaasha iyo cid kasta oo jiliinkayga ka heshay. Hadday wax iga qaldan yihiin way saxmi doonaan insha Allah. Markii ugu horreysay ahayd dulqaadku.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Yaxye iyo tiimka dhammaantood waan mahad celinayaa. Farxad gooniya ii tahay inaanu maanta muuqaalkan idinla wadaagno, maadaama aanu soo gabagabaynay riwaayaddii Samir Baasadkeena oo 30 xalqadood socotay bilowgii ilaa iyo maanta oon gebagabadeedii joogno. Waxaa farxad noo ahayd dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee dalka dibaddiisa iyo gudahaba jooga.
Way mutaysteen, waa ku mahadsan yihiin inaanu halkan uga mahad celinno siday noo dhiirigeliyeen, muuqaaladayda u daawadeen, ula wadaageen dadka kale ee Soomaaliyeed ay social media saaxiibada kala yihiin. Intii talooyinkana soo siisay intii riwaayaddu socotay, aan talooyinkooda u aragnay kuwii ugu macquulsanaa, iyagana waan u mahad celinaynaa. Cid walba oo na soo garab istaagtay waqtigii aan riwaayaddan ku guda jirnay, maanta gebagabadeedii waxaan jeclaysanay inaanu mahad celin aanu halkan hawada soo marino. Waxaan marnaba iloobi karin oo si gaara uga mahad celinayaa dadkii qiimaha badnaa ee kasoo muuqday intii riwaayaddana channelkii ka baxaysay oo qayb ka ahaa riwaayaddii Samir Baasadkeena, ay kow ka tahay walaashay Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan, Shaadiye Sharaf, walaashay Fartuun Laki, Deeq Maroojiye, yaan kaloo iloobayaa dabcan intaan hadda xasuusto.
Cabdiqaadir Saano.
Cabdiqaadir Cali Cilmi Zaanu, walaalkay aada u qaali u ah.
Aad iyo aad.
Waliba gebagabadii meelihii ugu cajaybsanaa runtii kasoo baxay. Fartuun Caato oo iyaduna qayb ka ahayd muuqaalada riwaayadaasi. Aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Waan jeclaa maanta inay dhammaantood halkan nala fadhiyaan, laakiin maadaama dadku aad u mashquulsan yihiin, fursaddaasi way suurtogeli weyday inaanu halkan ka xusno uga mahad celinina oo waajib naga saaran walaalahayo. Aad baa umahadsantii baan leenahay meel kastay joogaan. Waan idinka mahad celinayaa sidii wanaagsaneed aad waqtigiina igu horteen, maadaama uu riwaayadda channelkayga ka baxaysay. Aniguna waqtiyo badan insha Allah baan idiin hori doonaa waqtigayga. Guulaystaan idin leeyahay. Dabcan tiimkan waa tiimkii Samir Baasadkeena. Xaajiyadii Bilkhayr Axmed waxaa la raaligeliyey gebagabadii xalqadii 30aad.
Aad iyo aad.
Walaashay Hodan iyo Yaxye.
Gabagabadii la buriyey.
Runtii iyaguna waa kan gebagabadii maanta waa nala joogaan, laakiin riwaayadda waa ku kala tageen. Farxadday noo tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaynu kelmado yararoo kooban bal ka xusno waxyaalihii noogu layaabka badnaa intii riwaayadda iyo muuqaalka kula jirta.
Aad iyo aad.
Ay Bilkhayr, soo koob.
Aniga horta kelmado wax badan baa iska dhahdhahay, mogtahay.
Aad iyo aad.
Waxba kaa ugooniya kamaan xasuusto, haddaad i xasuusinaysiin wanaagsanaaneed, laakiin waxaa iska xasuustaa aniga inaan horta iskooba la ordaayay, Hodan inaan midiintuu qaatay irda la istaagay, ula istaagay, inaan wejiga buru soo marsaday, marna aan scrub soo marsaday.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd riwaayad cajiib ah ani xaggayga.
Maasha Allah. Hodan.
Aniga wixii iigu qosolka badnaa waxay ahayd markaan anoo jiifay Bilkhayro wejiga burkula dusheeda soo fadhiisatay oo gebigaygii baan kogay.
Isku naxday.
Daraadii.
Sax.
Marka iyadoo runrunana waaba dhiman lahaa baan nahay.
Iyadoo siliina Hodan.
Haa, iyadoo runrunana sidaa noqon karo.
Aniga waxay iigu qosol badnaa waxyaalihii ugu dambeeyaan xasuustaa. Weliba anigu horta commentiyadaan khatar ku hay, commentiyada aad baan u akhriya waana xafidaa. Commentigii iigu qosol badnaa wuxuu ahaa commentigii laga soo qoray Yaxye iyo Hodan. Waxaa la yidhi Yaxyena ku naag waa, Hodanna ku nin iyo lacag weydi, lacagtiina waa lagala noqday.
Commentiyada ugu dambeysay.
Yaxye ka teg, xay bara weydi, lacagtiina weydi, cidlay fadhidaa.
Intii ugu dambeysay jabkaa ku faraxsanay.
Ma fahantay? Marka runtii dadka horta Soomaaliyeed waxaan aad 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 ugu mahad celinaya Yaxyow.
Jabkaaga ku farxeen.
Dadku qaarkood si serious ay usoo qori jireen commentiyada. Markaan anigu Hodan shukaansado, Bilkhayr kor aan xagga sare, markaan aniga Hodan fadhino, Bilkhayr ay soo roor, ninkii kor buu ku shukaansanayaa, maanta lacag buu diray, lacagtii baa loo sii galooyaa.
Yaxya oo yimid.
Ninkii Yaxya waa kan.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka runtii
Horta aniga asxaabtaas oo dhan waxaan leeyahay aad waa mahadsantiin. Waxaa ogaataa, Yuusuf, Soomaalideena ma jeclo in reer reer lagu dumiyo.
Aad iyo aad.
Maaha walaa.
Weliba horta habluhu.
Habluhu weliba habluhu serious way ka xun yihiin.
Waa arrinka aad ugu
Gabar kasta oo nin qabo midda dambaa la nacib yahay. Markay gabru ninka daba gasho, gabadha hore dadku la
Bilkhayr waxaa ugu daray markii Yaxya isbedelay.
Adduunka markuu saa u daray Bilkhayr waa markuu inkiray.
Waa tee. Yaxya barqabaa.
Wallaahi.
Markuu inkiray waxay dhinacaada dadku inta xanaaqa waxay dhinacaada qaataa teeda yahay.
Waxaan qaar wax soo Yaxya.
Aniga iyo Bilkhayr oo aniga waxyaaba igu saameynta badan ay kala aniga Bilkhayr oo ballansano markaas Bilkhayr aan daacad waayo, aan rabo inaan wax la qabto oo ay calooshayga maalin walba sheegaya, calooshii dhinaca kale ii rabto, waa la weerar, naag baa ninkii wada meel kuma sheego, anaa kaa dhigaya qoftaan, anaa aqaano adduunkay soo gubtaa ila kowdhe balaayo balaayo ka adag maqli, tan anaa ka adagaya.
Aad iyo aad.
Anagoo ballansan waa Hodan ay aragti, Hodan ay laaluushta, anoo lacag qaatay, Bilkhayr oo taleefonkeeda socdaa soo wada aan inkiro adiga yaa waay. Hodan ay igu adkaysay markii dambe. Guriga aan imaado anoo Hodan u booteynaya, mar rabo markiina wax sheego.
Bilkhayr kulaha Yaxye.
Yaxyaa la dhahaa.
Wallahi horta, wallahi.
Waa iga adiga, ayadana waa iga Wallahi waxa uu filimkaasi wuxuu noqon doonaa anigu waa u xiisi doonaa.
Waa ka Funny oo ahay.
Wallahi maasha Allah.
Anigii jilayaasha ka mid ahaa oo dadka dunida
Aad iyo aad.
Yaxya wuxuu isku darsaday inuu jilaa ahaa, inuu ahaa
Wallahi.
Runtaa horta Yaxya wallahi mahadcelin gaar uu mudan yahay.
editing ahaa, inuu kaameramaankii duubaya ahaa, edit gareehayay, Xataa directornimada dhinac ugu jiray.
Intaasoo dhan.
Yaxya waxyaaba badan uu isku darsaday. Marka Yaxya meeshaan waa uga mahad celinaynaa.
Waa uga mahadcelinaynaa walaalkayo.
Aad iyo aad.
Weliba sidoo kale waxaan aada jeclaa inaan xuso channelada kale oo iyaguna qayb ka ahaa riwaayadda inay gudubto ama meel dheer gaadho, oo channelka Xaajiyada Bilkhayr Axmed ugu horeeyo.
Aad iyo aad.
U mahad celinayaa team Bilkhayr Axmed iyo saaxiibada channelka ku xidhan iyo Bilkhayrba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Thank you.
Walaalka Yaxye oo isaguna channelkiisa yihahda Nala Farax, oo isaguna runtii qayb ka ahaa inay riwaayaddu meel wanaagsan gaadho, shakhsiyadiisa iyo channelkiisa labadaba. Team Nala Faraxna aad baan ugu mahad celinayaa. Guulaystaan leeyahay, channelkii Nala Faraxna meel wanaagsan buu marayaa. Imika uu duubi doonaa
Riwaayad cajiibaa ka socoto.
Riwaayad fiicanaa ka socota halkaas.
Dhoofkii uu dhibku keenay, dhibaatadii dhoofku keenay.
Riwaayaddaas soo daawada.
Khatar cadiim weeye.
Hodanan majada waxaa la rabaa.
Laba muuqaal baa ku jira. Labada muuqaal soo daawada. Part 2 bay maraysaa, insha Allah waan sii wadi doonaa. Walaashay Hodan iyadana channelkeeda Hodaniisa la yiraahdo Official.
Booqda.
Aad baan iyadana ugu mahad celinayaa tiimka ku xidhan iyo iyadaba. Waxaan jeclahay team Yuusuf Xaybaro inay booqdaan channelka.
Hodan naftirkeeda waxaa ka bilowday challenge-yo.
Team Nala Farax iyo Hodan challenge ka bilaabmay burwajiga la isku
Barangiyaa ka socda xitaa, hawlaa ka socota.
Aad iyo aad.
Hortoodan ay filinayaan.
Marka guulaysta, waa ku faraxsannahay inaanu maanta mahad celin ballaadhan halkan idiin soo marsiino saaxiibadii ku xidhnaa channelka Yuusuf Xaybaro. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay, insha Allah biidnillahi kariim.
Aad baa
Muuqaalka xiga waxaan insha Allah idinkula wadaagi doonaa riwaayad cusub oo aan magaceeda iyo qorshaheedaba dib Haddii Allah wadal raalli ka noqdo.
Aan idiin soo baahino.
Farxad bay noo tahay joogeenna iyo inaanu halkan muuqaal idinkula wadaagno. Aniga
Yusuf, waxaan ku xasuusinayaa channelka maaragtay Xaybaro iyo Janna Official.
Oga channelkii familkeena.
Channelka faamilada.
Talooyinka faamilada gaar u ah iyo qisooyinka xanuunka badan.
War channelka faamilada Leeyahay maanta waa riwaayadda soo gabagabeynaya.
Aad iyo aad.
Walaas xasuusiye.
Yaxya Xasan Xuseen Yaxya, team Xaybaro iyo channel Family Official iyagana guuleysta lena faamilada Soomaaliya. Aniga iyo teamkayga oo isku duuban waxaan leenahay samir baasadkeena iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu.